Waxaa la soo khatimayaa muxaadaraadkii ama muxaadaradii iyo tawjiihaadkii ee xalayto baxayaynu dhegaysanay. Anigu kelmadda kolley ugu horraysa haddii lay siiyey waa iska tawjiihuun, mawduuci ma ah. Ugu horraynaya Ilaahay aayaadka aynu soo qadinnay kaga cabsanno, wax kastaynu qabanaynana aynu ku eegno Ilaahay ma raaligelinayaa mise raaligelin maayo. Ummaddeennan aynu u soo baxnay, ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku wanaajiyaa laba qolo, al umaraa'u waalculamaa. Hadday labadaasi wanaagsanaadaan, ummaddaasi waa wanaagsanaani. Hadday xumaadaanna, ummaddaasi way markaa waa dumaysaa. Ilaahay ha inaga yeelo kuwa culimmadooda iyo umaradooda u wanaagsanaato. Shacabkeenna caam ahaan waa shacab muslima. Waxyaalaha waaweyn ee usuusha islaamka in la ilaaliyo ayaa muhima. Ukhuwada islaamka iyo walaalnimada, almuslimu akhulmuslim, mahmaa tabaacadad ay kala fogaato addiyaar, muslimka halkan ku nool iyo ka Yeman ku nool iyo ka Afghanistaan ku nool, maxaa walaaleeyey? Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa walaaleyey. Fawaariq waa jiraysaa, laakiin haddana idaarka weyn ee walaalnimada iyo walaaga iyo wax badan baa ka dhaxaynaya. Ka meel ku dhibaataysan inaad u danqato ayaa nebigu inoo sheegay sal Allah aleyh wasalam. Wuxuuna yidhi: mathalu lmu'miniin, mu'miniinta tusaalahoodu siday isu jecel yihiin iyo siday isulagu hiloobayaan, ka mathali jasadin waaxid, waa jidh keliya, ida ishtakaa minhu cudw, haddii qayb ka mida xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasad bilxuma waasahari, way isu xumadoonayaan, way isu markaa soo jeedayaan. Marka waa inaynu wacyigeennu, ummaddeennu waa inaanay u siibanin casrujaahili. Casrujaahili siduu ahaa? Suhayr ibnu Abi Salma wuxuu leeyahay: man lam yadud xawdahu bisilaaxihi yudam waman lam yudlim innaasa yudlam. Heerkaasay gaadheen. Kaan warankiisa ku difaacin ceelkiisa waa laga duminaya, kaan isagu wax dulmiyna waa la dulminaya. Marka ayaa inqaadinaya? Alculamaa walumaraa. Mas-uuliyadda koowaad ummadda, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu arasuul wa uli lamri minkum. Labadaasay soo gelayaan. Waxaa kaloo inagu laasima oo aynu ku gaadhaynaa khayriyat lumma waxa wanaagsan aynu isu sheego. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Iimaankii baa la dambaysiiye. Maaragtaa ahmiyadda ay leedahay sida in wax wanaagsan laysu sheego, waxa xunna layska reebo, ayaynu khayriyadda ummadda ku noqonay. Haddii kale Ilaahay muxuu ku lacnaday reer Bani Israa'iil? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Waxa xun iskamay reebi jir, waxa xun ay samaynayaan iskamay reebi jir. Ummadii hore Ilaahay wuxuu uhi: falowlaa kaana baqiyatun uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard ilaa qaliila miman anjaynaa minhum. Maxaa looga waayey kuwa dabar iyo caqli leh oo waxa xun u diida? Ilaa qaliila miman anjaynaa minhum, in yar baa laakiin ahayd. Markii cadaabka Ilaahay yimi waa la nabadgelinayey. Ummaddeennu waa ummad shacab muslimiin aan soo hormariyey. Hase ahaatee waxa ummad waliba waxay leeyihiin Amraad iyo xanuuno. Xanuunada waxaa ka mid ah ummadda kala kaxeeya alqabaliya. Qabaliyaddu marka dhinaca wanaagsan loo adeegsado waa caafimaad, haddii kale waa marad, waa xanuun. Ummadaha dadka markaa in badani way ka koreen wacyigoodu inay hoos ugu noqdaan. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markay laba qabiiloo ansaari iskula yaaceen, dacuuha fa innaha muntina, iska daay, wax uraysa weeyaan, wax soo uraya. Haddaad fadho wax uraya, dee qurun baad ugu tegaysa. Qofka waxaa ka shaqaynaya dee meel hoosuu markaa ku fekeraya, waxun baan uga digaya. Midda kale waa dad caadifiina. Innagoo ummaddeennu wax badan ay ku wanaagsan tahay, caadifaddu si yar iyo xamaasaddaa lagu kiciyaa. Nin baa nebigu ammaanay sal alla alayh wasalam, Ashaj ibnu Cabdilqays la odhan jiray, wuxuu inna fiika khislatayn, laba sifaad leedu wanaagsanaa, alxilm walanaat, dulqaad iyo hubsasho. Caadifadu waxay keenaysaa qofku inuu iskala boodo wax walba, ama ummaddu in yar ay ku istaarmi karto. Jasaakum allahu khayran.